Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, waana qaybtii labaad ee falanqaynta si kale. Marka daawadayaal, waxaan rabaa qaybtan inaynu ku eegno jimcahan arrinta Puntland. Sidoo kale aan idinku barnaamijka kasoo qayb qaadan doontaan, lambarka ayaad kaga soo qayb qaadan doontaan halka ku qoran. Fadlan barnaamijka qaybtii hore iyo qaybtanba, hadba labada qaybataad doonaysa inaad ka hadasho, kasoo hadal insha Allah. Haddaad rabtid inaad arrimaha doorashooyinka ka hadasho ee Soomaaliya iyo sida dowladda looga doonayo inay doorashadaasi soo dedejiso, qof iyo codna ka dhigto intikraankeeda, qaybta horead si wacan u daawan doontaa. Markaad daawato ee aad fahanto ayaad soo hadli doontaa. Tanna waa Puntland. Sidaad ogtihiin, daawasha qiimaha leh, Puntland waxaa ka socday shir kaasoo dhowr maalmood ka soconayay magaalada madaxda Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Halkaasi waxaa kasoo baxay markaasi shir. Shirka marka u horeysa intaynan gelin, waxaan rabaa inaan in yaro background ama dhinaca taariikhda iyo masooyaalka Puntland inugu celiyo. Puntland waxaa la asaasay sanadkii 1998. Waxa uu ahaa maamulkii ugu horeeyey marka laga reebo Somaliland oo iyadu gooni goosad sheegatay oo 1991 iyadu kaga dhawaaqday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay Soomaaliya inteedii kale ka go'day oo ay dal madax bannaan noqotay. Ayagu waxay noqdeen maamulkii labaad ee laga sameeyo deegaanada Soomaalida, Jamhuuriyaddii Soomaaliya aan dhaho ama Jamhuuriyaddii Somali Republic laga sameeyo ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya laga sameeyo kadib burburkii. Maamulkaas runtii qaabkii loo sameeyey waa la wada ogaa. Shirkii Garowe ka dhacay ayuu ahaa, waxaana loo sameeyey qaab ku dhisan beelnimo ama ku dhisan beel. Waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada ah ee badankooda inaysan taa ogeyn oo hadeerta dadka aysan saa ogeyn qaab beeleed oo beelihii markaasi qaab uun isku raacay beelnimo ah ama ehelnimo ah ayaa ama wax loo yaqaano beelnimo ah ayay isku raaceen oo markaasi u dhisteen maamulkaas. Odayaal dhaqameed ayaa halkaasi tegey, waxoogay siyaasiyiinana waa joogeen, waxaana ugu turturoonaa markaasi Cabdilaahi Yuusuf oo isagu markaasi loo arkayay nin soo dagaalamay, SDF ahaa oo Siyaad Barre la dagaalamay iyo rag noocaas oo kale. Saas ayaana lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Golo wakiilaa la sameeyey, erga marka hore wax soo dhistay. Calaa kulli xaal, odayaasha dhaqanka ayaa xildhibaanada markii dambe dhisay. Saas un bay ahayd. Marka intan iyo intaa wixii ka dambeeyey waa muddo haatan 21 sannadood ku dhow ama 20 sannadood muddo ah weeye. Xilligaas hadda muddo 20 sannadood weeye. Puntland marka loo eego heerka dhinaca maamul da'da ah ay joogtay, marka la eego horumarka ugu weyn ee Puntland ka jira, hadday tahay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacayo, hadday tahay oo hadeerto saddexda magaalo tusaalaha u ah weeye Puntland marka laga hadlayo ama Puntlandnimada rasmiga ay ka jirto. Marka laga eego waxa ugu weyn iyo maalgashiga halkaasi ka jira iyo horumarka halkaasi ka jira, waa horumar ku salaysan isku tashi shacab oo shacabka deegaanadaas oo runtii shacab karti badana ay samaysteen, oo hadday tahay dhismayaasha magaalooyinka, hadday tahay dhaqaalaha dadku ay samaysteen, hadday tahay ganacsiga dad aad u yaqaana oo maaragtay ganacsiga u furfuran. Soomaali badanna way ka ganacsataa magaalada Boosaaso oo Soomaali meel kasta isaga timid ayay xarun ganacsi u tahay oo aad iyo aad ay kamid tahay xarumaha ganacsiga ee Soomaalidu ku tooqdo ayay kamid tahay, waana barwaaqo badan iyo waxa laga gaadhay horumar badan. Laakiin marka la eego xagga maamulnimada, kuurgelis marka la sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha maamul sameeya karo, hadday noqoto heer maamul, hadday noqoto xagga xuquuqda mushaaharaadka, hadday noqoto dhismaha ciidamada kala duwan, marka laga reebo mashaariic dibadda ka timid oo ama federaalku ha soo marto ama Puntland toos hay'adaha iyo dalalka qaarkoodba ha u siiyeene, marka laga reebo wax weyn oo maamulnimo loo qabtay ma jiro. Waxyaalaha maamul uu qaban kari lahaa intaasna waxa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn waxa weeye doorasho qof iyo coda in la gaadho oo nidaamka doorasho uu isbedelo ee maamulka uu iska bedelo maaragtay aragtidii hore iyo visionkii koobaad ee wax lagu abuuray. Waxyaalaha kale la bedeli karayay ee sida weyn loo bedeli karay waxaa weeye in la sameeyo ciidan isku dhafan oo Puntland ciidan daraawiish ay samaysatay iyo ciidan booliis. Labada ciidan baa Puntland ka jira marka laga reebo ciidamo ay jeesha iyo waxyaalaha noocaas iyo traafikada. Laakiin ciidamada waxaan ka hadlanaa faction gareynaya ee loogu talagalay inay amniga wax ka qabtaan waa ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta oo qaab ciidan military ah oo kale xisaabsan. Tusaale ahaan, haddaynu taa ku horeyno si aynu u kala dhigdhigno oo aysan arrimuhu soo kan qasmin, arrinta ciidanka kale haddaynu ka horeyno, Puntland ciidankeeda weli wuxuu ku salaysan yahay, inkastoo Puntland bay qabiil tahay, haddana wuxuu ku salaysan yahay waa level jifanimo. Waxaad maqlaysaa markaa waa taata keenta marmarka qaarkood iska horimaadaa dhexmara Puntland iyo Somaliland. Somaliland dhaqamo aan ka jirin baa markaa ka jira ciidamada Puntland oo kale ka dhex jira. Waxaad maqlaysaa qabiil hebel baa dagaal ka baxay, qabiil hebel baa hub la goostay, kuwa kale saa sameeyey, waxaas oo kale ka jira. Marka taas waxay ku muujinaysaa xagga inagu ka eegana xagga qabiilka iyo dagaalka iyaga iyo Somaliland u dhexeeya maaha, absolutely not. Isaa ah u fahmi. Waxaanu ka eegnaa waxa weeye xagga dhismaha maamulka Iyo dowladnimada baynu ka eegana. Isbarbardhig aynu sameynana waa halkaa. Somaliland laakiin taa ka maqli maysid, waayo ciidanka Somaliland macnaha dhisitaankooda iyo qaabka loo dhisay, cid walba iyadoo laga yaabo inay tirahdo qolo walba qabiil saa iyadoo tirahdo, laakiin nidaamka loo dhisay waa mid ka duwan kaas, ama nidaamka hadda ay isugu dhufan yihiin waa mid ka duwan. Marka Puntland qaab ciidameed noocaasa oo isku dhufan oo talis ku gogo'an leh oo ciidan nin walba nin kale oo deegaan kale ka yimid ah uu ku jiro ma jirto, ma laha, ma laha ciidamo, ma laha macnaheedu ma aha, laakiin ciidamadoodu ma dhisna. Dhismahaasuna marka khaladka ayaa iskale, ma ciidamada iskale, ma qabiilka meesha degaa iskale, ma arrimo qabiil baa? Maya, waa arrin xagga madaxda iyo nidaamka dowladnimada ee hanaqaadila ayay ka timid in la waayo qaab isku dhufano noocaas oo kale. Waxaa kaloo jira markaa dhacdooyin soo noqnoqdo xagga mushaharaadka ciidamada oo xumaada. Waa markaas iyaduna waa maxay? Waa maamul xumo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca maamulka ka socota, iyaduna oo mararka qaarkood maamul ka timaada. Xagga booliiska way fiican tahay Puntland, oo booliiska Puntland waxaa la aaminsan yahay inay aad iyo aad u fiican yihiin runtii, oo qaabkay u dhisan yihiin wax kastaba ha qabeen oo tabashooyin ha iska jireen, laakiinse qaab ahaan ayagaa ka wanaagsan labada ciidan isbarbardhigana waay. Qaab ahaan ayagaa ka wanaagsan kuwa daraawiishta, ayagaa ka wanaagsan. Macnaheedu maaha labada dad baa kala fiican ama labada ciidan baa shakhsiyaadka, ma qaab dhismeedka waay. Marka lab dhismeedka iyaga ka wanaagsan. Taasina waa maxay? Waxyaalaha maamulkaasi uu ka gaabiyey ama madaxdii soo qabatay ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo madaxweynaha hadeerta haya Deni, oo asagu weli dee hadeerta aan la qiyaasi karin oo aynaan taa isaga hadeerta aynaan ku dhaliili karin, waayo isagu hadeerta de muddo sanad ah ayuuba meesha jooga weli. Dee wuxuu marka arrintaa laga hadlayo ilaa hadeerta laguma dhaliili karo, isagoo dhaliilo waaweyn lama dusha lagama saari karo marka cadaalad la suubinayo, waayo de weli teramkiisii ayuu wuxuu ka cunay dee marka shan meelood loo qaybiyo hal meel. Marka weli xilligaynu la xisaabtami lahayn wuxuu qabtay iyo wuxuusan qaban, taa weli lama joogo. Waa tahay. Marka haddaba la fiiriyo dhinaca maamulku inuu hana qaado, cashuuruhu inay hana qaadaan, in kala damayntu ay hagaagto, in cashuurta berrigoo kale ay socoto, taana waxaa la aaminsan yahay maamulka Puntland inuusan horumar ka samayn oo uusan ka samaynin horumarka hadda Somaliland ka samaysa oo kale, cashuurta berriga, cashuurta hantida ama guurtada ah, waxyaalahaas oo dhan waxaa la aaminsan yahay in ama musuq fara badan ku jiro, taasuna ay keento in isku daadasho dhinaca dhaqaalaha iyo adkayn la'aan, kayd la'aan dhaqaale uu jiro. Inta badan waxaa la ogaaday, Horfadhi Media wararka ay ogaatay waxaa ka mid ah marka madaxweyne uu gudbinayo talo, inta badanna madaxweyne laba jeer la doortay ma jirin Puntland. Cabdilaahi Yuusuf xitaa laba jeer lama dooran, doorashadiisi waa lagu murmay. Jaamac Cali Jaamac baa qabsaday, Jaamac Cali Jaamac isaga isku diriray. Faroole lama dooran mar labaad, I mean Cadde ninka la yihahdo mar labaad lama dooran, Faroole mar labaad lama dooran, Cabdiweli Cali Gaas lama dooran, ninka la yihahdo Denina Ilahay baa ogol mar kale la dooran doono. Sidaa daraaddeed xagga markaas isdoorashada waxaad moodaa inay aad isku bedbedelayeen madaxdu. Marka ma jiro madaxweyne markaas ilaa haddeerto arrintaasi guul weyn ka gaadhay oo arrimahaas nidaamiyey marka ay timaado dhinaca cashuuraha beriga, isla xisaabtanka iyo arrimaha dhaqaalaha oo adkeeyey. Waxaa kaloo aan jirin baa layidhi madaxweynayaashaas mid keliya oo wareejiyey hanti bangiga taallo oo kaash oo lacag faqada ma taale, ma jirtaa layidhi. Hadday jirtaan waa lacag aad u yar oo aan wax maamul iyo dowladnimo lagu sheegto oo dowladnimo wareejiso aysan hayn. Taas waxay ka caddaynaysaa markaasi in nin walba markuu meesha joogay uu meesha xaaluf sii ahay. Waxyaalaha kale ee Puntland markaasi ka khaldan ilaa iyo haddeerta ay dhibaatooyin ka jiraan waxa weeye arrinta doorashooyinka. Doorashooyinka Puntland weli waxay taagan yihiin in odayaasha dhaqanku ay soo xulaan 66 xildhibaan, ay kusoo xulaan qabiil, qaarkood ay keenaan caruurtooda ama wiilashooda, qaar ay keenaan wiilal ay adeer u yihiin, qaar ay keenaan kuwa ay qaraabo dhow yihiin, qaar ay keenaan kuwa ay lacag ka qaateen iyo laaluush, kadibna ayagu laaluush sii qaataan. Dhowaan waxaa la sheegay in baarlamaankii ugu da'da yaraa dhinaca dhalinyarada ee Puntland yeelato uu kii sanadkan ahaa, sanadkii hore ahaa ee Deni doortay, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni doortay. Waxaa la sheegay inay haddana ahaayeen dadkii ugu laaluush qaadashada badnaa. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn runtii, nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye. Macnaha waxaana keenaya laaluushka qofka. Qofkan marka horeba dee bilaash meesha kumuu iman, dayn buu galay, dad buu, nin buu lacag soo siiyey, cuqaal, odayaal, kuwo madax dhaqameeda, kuwo kale, kuwo reer, kuwo jifo, kuwo isagoo dayn halkaa jiq ka ah wuxuu usoo shaqo tegay marka kursigaas ninka qabsanaya inuu lacag ka qaato. Taas waxay keentay in lacagtii ugu badnayd in ay ku baxdo doorashada Puntland, ay ku baxdo lacag badan laga qabto. Marka madaxweynaha lacagtaas faraha badan ku soo baxay Marka uu jagada qabsado, lacagtaydii wuxuu odhanayaa waalidka Ilaahay ka sawaabiyo, faleeya xamta halkaa noogu kala tago. Anigu kolley ma aaminsan inay saas noqonayso, ilamana aha inay saas noqonayso. Waxa uu ka baxay iyo wax ka badan wuxuu ka rabaa meeshan iyo positionkan uu joogo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye marka warmurtiyeedkii iyo shirkii halkaasi ka dhacay ee ugu dambeeyey, waxyaalahaas ma lagu xaliyey? Arrintan waxaan usoo sheegay, ma lagu xaliyey arrimahaas oo xalkooda ma soo saaray? Uma muuqato. Waxaayna u muuqata in warmurtiyeedka nuxurkiisu in diiradda lagu saaray khilaafka dowladda federaalka iyo u dhexeeya Puntland. Haddaba Puntland iyo dowladda federaalka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hogaamiyaan ma ugubbaa marka ay timaado dhinaca khilaafkooda u dhexeeya? Jawaabta kooban waa maya. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland inay wada shaqeeyaan oo si buuxda u wada shaqeeyaan oo ku kala faataxaystaan waxaa ugu dambeysay xilliga Cabdillahi Yuusuf. Markii uu Cabdillahi Yuusuf talada ka degay, waxaa qabsaday Sheekh Shariif. Intaasoo jeer ayaa xidhiirka loo gooyey, intaasoo jeer ayaa shirar Garowe ka dhaceen, intaasoo jeer ayaa Mahiiga iyo kooxdiisii IGAD iyo ninka loo jiray, maxaa magaciisa, kii Itoobiyaanka ahaa ee loola jiray Gabri, ay wada hadalsiiyeen oo wax u kala saxeexdeen oo dastuuro iyo wax laisku wada hoosgeliyey. Tii Xasan waxaa dhacday, tii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii, ayadana waa la ogaa oo iyaduna waxay ahayd mid ka daran, oo xitaa waxaa jirtay in xitaa ra'iisul wasaare ninkii loo jiray, ninka ra'iisul wasaaraha ee Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo Cabdiweli Cali Gaas waatay Gaalkacyo ku shireen, Etoobiya dhexdhexaadisay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo halkaasi dhexdhexaadinta ugu qabtay ee uu kala saxeexay heshiis uu ugu yeedhay inuu isagu garantiyoorka yahay oo isagu uu damaanad qaadayo oo uu kala saxeexay. Heerkaas lasoo kala gaadhay. Khilaafkuna isagoo sidii u taagan oo midmid ku taaga ayay dowladda hore saa ku dhacay. Tanna waa sidii uun. Marka nuxurka warmurtiyeedka lasoo saaray wuxuu muujinayaa in aysan muuqanin in dowladda Puntland, dowladda federaalka, inaysan Puntland aqoonsanaynba. Puntland waxay ku baaqday shir ay tiri waa wadatashi. Shirka wadatashigaana waxaa marka lasoo koobo waa reer Puntland ayay yidhaahdeen, ama waa waxaana loo yeedhay xildhibaanadii Garowe laga doortay ee reer Puntland ee dowladda federaalka loo diray. Xildhibaanadaasu warmurtiyeedkan soo baxay wax alaale wixii ayagu ay sameeyeen buu ka hor imaanaya, ay ka mid tahay sharciga batroolka, inkastoo qaar xildhibaanada Puntland ay ka baxeen aqalka sare, laakiin aqalka hoose kama bixin, oo ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka oo inta badan xildhibaanada Puntland iyo golaha wasiirada Puntland wixii ugu jiraaba ay ogolaadeen. Waxaa ka mid ah nidaamyada kale iyo heshiisyada kale ee ay dowladdu gashay. Waxaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaase wararku ay sheegayaan in warmurtiyeedkan ay laga soo diyaariyey madaxtooyada Puntland iyo shaqaalaha madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay soo diyaariyeen, balse ergadii shirka aysan soo diyaarin. Markii shirka laga dhex akhriyeyna buuq iyo qaylo dhaan ay meesha ka dhalatay. Waxaana la yaab ahayd, waxaaba akhriyayay wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee dowladdan hadeerto lafteeda meesha joogta, Juxa, oo runtii noqday wasiirka keliya ee xilka inta laga qaaday aad iyo aad u dagaalamay intii hadeerto ahayd, maaragtay, dowladda aad ula dagaalamay. Oo qofku intuu xil waayo, macnaheeda kolley macnaha la fasiranayo dadka iyaga shacabka aan fasiranayo waxa weeye qof nidaamku ka tirsanaa marka shaqadii laga qaado, shaqaduna waa iska meerto, in uu dagaal qaado oo dagaal galo. Wasiiro badan baa shaqada laga qaaday oo weliba si qaab daran looga qaaday, oo dowladda iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda Farmaajo ay qaarkood ay si khaldan ooga qaadeen. Cid kaliya olole iyo maratuuris iyo baraha bulshada oo lagu caayo iyo wax noocaasa suubisayna waa yar yihiin. Wasiiro badan baa xilka laga qaaday. Yuusuf Garaad baa laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxaa isaga Juxa ka mid a, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi baa laga qaaday. Wasiiro kaloo badan baa xilka laga qaaday. Maryam Qaasim baa laga qaaday oo maaragtay gobadh wadaniyada ahay. Dad badan baa xilka laga qaaday. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye, marka qaabkan ay warmurtiyeedku usoo baxay ma yahay mid lagu heshii karo, mid wax soo dhaweey kara ma yahay? Marka lasoo koobo, maya wey. Wuxuu soo dhaweey kara waxay Puntland ku baaqday in shir lagaga tashanayo doorashooyinka lagu qabto Garowe. Waayahay, waxayna sheegtay, waxayna ku sifaysay saamileyda Soomaaliyeed. Dalkaasaan u sheegnay dowlad baa ka jirta, dowladdaas caalamka o dhan baa la macaamila, dalka adduunka o dhan baa aqoonsan. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa o dhan iyadaa ka mas-uula, hawadii ayadaa haysato ka mas-uula, lacagtii iyadaa loo dhaafay oo aynu ognahay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey wakiilay kuleeyihiin, waa calankii Soomaaliya meel walba ka suran, safaaradaha adduunka o dhan u kala jooga, deeqaha dowladdu iyaday soo marisaa. Marka maamul goboleed uu yiraahdo saamileyda Soomaaliyeed, macnaheedu waxaa weeye saami, kelmad saamileyda waa kelmad cusub oo dhawaanahan oo dhan aan ka maqliyay dadka isbida inay aqoon leeyihiin, laakiin anigu aan aaminsanahay inay dhibaatooyin badan ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan. Saamileyda waxaa weeye waa wax dalkiiba waxaa laga dhigay saami. Horta saami macnaheedu waxaa weeye waa share.
Afka qalaad waxa lagu yiraahdo waxa weeye waa wax laysku dardarsaday, markii la doono la kala qaadan karo. Marka saami dalku maba noqon karaba horta. Wax saamiya dalkan cid iskuma dardarsan. Dalkan Ilaahay baa meesha wada dhigay, dadkana Ilaahay baa walaala ka wada dhigay. Kelmadda saami ayaa gefaba horta in loo adeegsado dalka, saamilada siyaasadeedna, siyaasadda dalka iyo in la kala googoo karo, la kala qaadqaadan karo. Sidoo kale waxaa ku jirta kelmad weera oo ah haddii arrimahaasi ay si hagaagi waayaan Puntland ayaheeda waxaa go'aan loo siiyey baa layidhi, oo shirku go'aan u siiyey inay ayaheeda maamulka uu masalo ka tashado. Inay go'aan miyaa? Ma maamul dadki miyay codeeyeen ergadaha ay meesha isugu yimid oo cod baa laga qaaday? Ma dhowrka milyan ee qof ee Puntland ku dhaqan baa arrintaa ka raaliya? Yacni ma fahmi kartid mararka qaarkood halka la doonayo in la gaarsiiyo hadallada dalqaafka ee siyaasadeed iyo kala geynta maaragtay dadka Soomaaliyeed. Marka lasoo kufiyo, marka lasoo wada kufiyo, doodan dood Xamar ka shaqeynaysa ma dowladda Farmaajo iyo dowlad kale oo uu qabsado qof kale oo soo Xamar ka talinaya dood u qaadanaya ma. Qolada Puntland ama maamulka Puntland madaxda ka ahna sida muuqata iyaguna ma qaadanayaan wixii lasoo sameeyey, sida guddiga doorashooyin, arrimaha doorashooyinka iyo waxaas. Laakiin waxay qaadan doonaan baa idiin sheegayaan. Waxay qaadan doonaan haddeertaba kelmadeeda meel ku dhigta, waxay qaadan doonaan beesha caalamka, James Swanson, hebelka safiirka Maraykanka, kan kale iga dad baa carcarari doona, waxbaa lasoo sameyn doonaa, waxbaa lasoo dhoodhoobi doonaa, waa laisku keeni doonaa, waxbaa laga wadwadee doonaa. Waxa ay dadkaasi shisheeyaha ay soo qoraan baa la wada qaadanaya oo labada qoloba u hoggaansami doonaan. Marka isweydiinta ida ugu muhiimsan waxaa weeye, dadkeena Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, masaasad qabiil iyo maamul goboleed iyo koox iyo qolo xukun haysata iyo nin xil doonaya iyo mid xil isku dhij, masaasaynu ugu kala qabnaanana? Miyaynan ahayn? Si kastaba ha noqotee aynu riixno fekerka ah war bal mar uun cod iyo qof ha la sameeyo, kadibna qofkii qof walbaba ku qanciya ee aad u aragto danta dalkan inuu hogaaminayo. Ma aha dan qabiil, ma aha dan bahalka inaynu dooranno. Adduunka wax ka jira dan qabiil oo siyaasad masala ma jiro. Hal arrin baan idiin sheegaya: adduunka oo dhan markaad baadho ma jiro dan qabiilku siyaasad kuma heshii karo. Siyaasaduna sideeduba qabiilka hadday ku dhisan tahay ma hana qaato. Puntland waxyaalaha aysan u hana qaadin waxaa weeye siyaasadeeda ayaa dan qabiil ku xidhan, oo marka hore Puntland foundationkeeda ayaa qabiil ahaa, sida loo sameeyey ayaa qabiil ahaa. Taas ayaa keentay Puntland in ay u aragto khatar in Xamar dowladnimo kasoo noqoto, in ay u arkaan, waayo dantii qabiilka ayaan lagama dhexari karo dantii qaranka. Tusaale ahaan, dadka Soomaalida ah ee dunida wax ka wada ah, xilalka wada qabtay ee la wada doortay, qaarkood baarlamaanada loo doortay, Kongareeska Mareykanka gobadh baa ku jirta Soomaaliya, dowladda Canada wasiir Soomaaliya lagu leeyahay, Qaramada Midoobay maxkamadan The Hague la yiraahdo wakiil Soomaaliya ku jira, magaalooyinka London iyo Belgium dalka la yiraahdo iyo dad Soomaaliyeed baa laga doortay, gobolada Mareykanka Minnesota iyo gobolada Oregon iyo gabdho Soomaaliyeed baa rag lacag leh oo balaayiin dollar, gabadh Deeqa Dhalac la yiraahdo, nin qani ah ragga ugu qanisan Mareykan ayay ka guuleysatay oo golaha deegaanka magaaladeeda uga guuleysatay. Dadkaas oo dhan hadday yidhahdaan ka warran qof walba meel baan ka imid, deegaan baan ka imid oo qabiil baan masalaa, micid baa dooran lahayd? Dadkan doortay se qabiil maxay ka ogyihiin? Maxay ku doorteen? Dan deegaan bay ku doorteen. Fiiri gabadhaa shalay timid, qaxoontiga ka timid, dad baa waxay u arkeen inay deegaankeeda dan u tahay, aan la diin hayn, la dhaqan hayn, la midab hayn, la cunsur hayn. Fiiri innaga markaa waxaa rabtaa markaa siyaasad iyo qabiil way isdiidan yihiin, isku meel lama galaan. Qabiilka waxaa ka dhexeeya mag, waxaa ka dhexeeya qaaraan, waxaa ka dhexeeya nasab iyo abtir marmarka qaarkood, oo necessitigiisuna uu iska kooban yahay marka loo baahdaba ay iskaba yar tahay, oo dadka ugu badane maanta is taqaaniin waxaa laga yaabaa inaysan qabiilkaaga aqoon, magacaaga keliya yaqaanaan, wax badanna ay kugu aaminaan, hantidooda kugu aaminaan, caruurahooda kugu aaminaan, yacni aad ganacsi wada leedihiin, aad walaala tihiin, aad maalin walba sheekaysataan, saacado aad wada hadashaan baa laga yaabaa. Yacni marka innaga waxaan rabnaa inaan dantii qabiilka iyo dantii siyaasadda iswaafajino. Danta siyaasaddu sideeduba waxay ku jaan go-an tahay deegaan iyo dal ayay ilaalisaa. Dadka iyo dal iyo deegaan waxaan ilaalina haba yaraatee wax nuxur iyo siyaasad le maaha, nuxur iyo naftoona le maaha. Ugu dambayntii marka daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rajaa inaan idiin rajeeyo, ama Puntland joog, ama Xamar joog, ama Hargeysa joog, ama Jabuuti joog, ama cirka joog, waxaad u baahan tahay waxaa weeye in aynu joogno waktigii dadka da'yarta ah ay kala fahmi lahaayeen ee odhan lahaayeen ma jiro dan aan u xidhanahay oo qabiil oo iga joojinaysa danta siyaasadeed ee deegaankaygu ku jiro. Deegaan wuu isku imaan karaa ama dad wuu tashan karaa.
Qabiil meel uu ku tashan karaa, wuu isku imaan karaa, laakiin nin ordaya oo leh siyaasi baan ahay ama shalay baan dalka madaxweyne ka soo noqday ama golihii wasiiradan ku jira, golihii wasiirada diyaarad raacay oo runtii ma la odhan karaa markaa dowladda hadeerto Farmaajo iyo dowladda Xasan Cali Kheyre way ka badhan yihiin arrintaa? Kama badhna. Wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii intay saareen diyaarad ayay yidhahdeen ka qayb gala shir. Maxay ka tareen marka? Maxay ka tareen wasiiradii hadeerta tegey halkaas? Maxay ka tareen go'aamadaas? Hadday xitaa aysan waxba ka ogeyn, cidu kaa dhigaysa miiso wixiina qayb baad ka haydo shirki waad ka qayb gasho, waad legitimate baad ka dhigta, waa sharciyeysa. Marka macnaha ninka wasiirka ah ee dan qabiil u raacaya, diyaarad u raacaya, iyo ninka madaxweynaha ee shir qabiil kasoo qaybgelaya odhanaya qabiil hebel meel ku tashaday, war qabiilku hadday meel ku tashadaan waxa ay ka wada hadli karaan, hadday meel wada degan yihiin deegaankooda way ka wada hadli karaan. Haddii kalena meel baan alabari ku qaladanayo, neef baan qaladanayo, waa ducaysananayo, mag baan qaybsananayo, nin baanu iska bixina, wax noocaas oo kale way isugu imaan karaan. Laakiinse dantii qaranka Soomaaliyeed marka lagu arko inaad adigu qabiil oo meel ku shira tahay, qabiil kale kaa boodaya. Marka danta qaranka lagama raadiyo qabiil dhexdeed ee waxaa laga raadiyaa qarannimo dhexdeed. Laakiin yaa meesha ku awrkacsanaya? Waa siyaasiyiin ogaaday bartaynu u jilicsannahay, barta Soomaalida lagu dhufto, halka Soomaalida la taabto, halka ina xanuunaysa oo ah mar walba in dhangadan lagu dhufto ay tahay qabiil reerkeena lagu maqan yahay. Waa kan magaca doonta u bixi ama maamul ugu yeedh. Maamulada Soomaaliya ka jiraana gebi ahaantoodba ma run mise been? Runta haddii loo dhinto qabiil bay ku wada salaysan yihiin. Waa kee maamulka aan qabiil u badnayn ama aan hal qabiil madaxweynaha ka ahayn ee deegaankaasna qabiilka u badan uusan ahayn? Sidee marka loo dowladnimo u hana qaadasa haddaynu maxay tahay ii sheegeen ninkii iswaalaaba uu dhaho waa kan aniga qabiilkaygii, qabiilkeenni baa lagu soo duulay? Waa maalinta la doorto, bal muxuu qabiilkaaga u qabtay? Adigu deegaanka aad ka timid weliga ayaalaha qabiilkaagii intuu kuu yimid ma yidhi iskuul ma dhigataa meesha, iskuul ma leedahay, cisbitaal ma leedahay meesha, xarun caafimaad ma leedahay, ma maxaad u baahan tihiin? Oo qabiil ahaan qabiilkaaga waxma kugu qabta? Waa maya. Marka ummadda Soomaalida waxaan u rajeynaya in aynu caqliga saliimka ka shaqaysino. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhingada la isticmaalayo, usha la isticmaalayo, dadka lagu guurayo waa inaga. Adduunka waad aragtaan halka uu marayo, waad aragtaan dad dhalinyaro ah oo da-deena leeg ayaa waxay ka fekerayaan siday usoo saari lahaayeen, ugu guuleysan lahaayeen, ee bilado iyo lacag ugu qaadan lahaayeen inay soo saaraan tallaalkan xanuunkan hadda coronavirus. Shirkado ayaa arrintaa u tartamaya. Waxaad aragtaan oo la socotaan oo markhaati madoonto ka tihiin sida ay dhalinyaro yaryar ay diyaaradaha aad arkaysaan ee kumanaanka kuna dib gantaaladan aad arkaysaan ee markiiba diyaaradda droonka ay ridayso intaasoo boqol, kuwa waxaa kombiyuutarada iyo qalabkan aaladan aad indhuhu kugu madoobaadeen aad isticmaalaysa dhalinyaraa samaysatay. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Nin kor looga soo waxyooday oo kor looga yimidna ma jiro. Nebi dambe oo lasoo diray oo Maxamed ka dameeya, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha noqotee, ma jiro. Cilmigii inta Ilaahay hoos usoo dejiyey bay ka faa'iidaysteen. Cilmigoo dhanna waa samaawi. Innagana cilmigeennii iyo caqligeennii oo dhan waxaanu kusoo koobnay deegaan hebel baan difaacaya, qabiil hebel baa lasoo qaaday, maxaa reerka iyaga loo saxaya, maxaa wax loo sheegaya. Horufadhi Media waa warbaahin Soomaaliyeed. Mar walbana waxay ka hadlaysaa danta ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxay diidan tahay in wax lagu dumiyo qaab qabiilaysan iyo qaab deegaan hoose ku fadhiya oo aan ahayn mid u quminaya danta ummadda Soomaaliyeed. Dowlad kastana waxaa looga baahan yahay iyo madax kastoo maanta dalka ka jirta in ay meel ay joogtay Soomaaliya kasii qaadaan, ee inay meeshii dib ama ugu celiyaan ama u xumeeyaan laba rabo. Taana ma rajeynayno. Wax badan baa hadeertaba inoo qabsoomay. Dowladdii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, wax weyn bay qabatay. Waxay ina soo gaadhsiisay oo ina keentay heer ah in aynu dalkeena doorasho ka dhacdo bayna keentay. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf khaladaad iyo Etoobiyaan iyo balaayo kale ha ku jirin, laakiin waxayna keentay inay madaxtooyadii Soomaaliya mar kale dowlad Soomaaliyeed ay gasho. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ina soo gaadhsiisay in doorasho dimuqraadiya wadankii ay mar kale ka dhacdo oo si kale doorashadii ay saasi ku socoto. Maamul goboleedadeena haba dhib badnaadeene, waa wax lagu heshiiyey qaarkood ay dhammaystirto dhisto. Lama odhan karo, lama xumee karo, lama odhan karo maamuladii qaarba dad baa cadaalad xumo lagu sameeyey. Macnaheedu taas maaha wixii la qabtaa inaad xaqirto. Dowladdan maantana waxayna soo gaadhsiisay in arrimihii dowladdii hore qabyada ka ahaana ay dhammaystirto, sida deyn cafintii oo shuruudihii oo dhan ay wada barmoostay, ciidankii isku qaabka qabiil u abaabulaa oo loo sameeyey maanta tirakoob biometric waxaa la yidhahdo oo electroniga oo lacagtii loo qoray oo la yaqaano oo howlgal la sameynaya oo maaragtay sameynaya inay meeqaamka xitaa Soomaaliya soo celisay. Xataa waxaa waxqabada in xitaa Qaramada Midoobay ninkii ka socday ay naga caydhisay oo atli dhibba haynoo keenaba oo impactigiisi ilaa hadeerto haynagu jiro, laakiinse dheeftu inoo keenay baa maaragtay ka mid a waxyaalaha lay sheegay. Waxaa ka mid a yaab kale.
Guddigiyada Qaramada Midoobay ee wadankeena imaan jiray iyo wakiilada Qaramada Midoobay ee New York fadhiyi jiray, khudbadaha ay ka akhriyayaan waa dad baa tafniidi jiray. Dowlado ayaa odhan jiray, "Khudbadaad akhriyaysid keena aan kaa eege," baa odhan jiray. Maanta laakiin tii kama jirto Qaramada Midoobay ama ergadeenu ma samayso. Wuu dheeraaday barnaamijku, laakiin waxaan rajeynayaa nacfiga faraha badan ee ku jira ee ay sida aniga ila tahay in uu noqon doono uun hal dhextaalka inoo noqonaysa. Waxaa weeye inaynu maanta aynu ka midowno, daawadayaasha qiimaha leh, dowlad la-aantan, dhibaatadan maalin walba, in isjijiidkan maalin walba xidhiidh baa laysku jaray, xadhkaa laysku jaray, qolo kalaa sidan xanaaqday. Puntland iyo madaxdeeda, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan dhihi lahaa, aan usoo jeedi lahaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday Garowe joogaan iyo hadday Qardho joogaan iyo haddaad ku tashanaysid oo Gaalkacyo joogaan iyo haddaad ku tashanaysid oo Buuhoodle joogaan iyo haddaad qabiilhaan ugu tashanaysid oo Baran joogaan, way daaleen. Intaasaan kuu sheegaya, dadkuna way daaleen. Adigana maanta adduun magac baa ka hadha, meeqaam siyaasadeed iyo madaxtinimo siyaasadeed intaba waad haysataa, inkastaba hala ekaato, waanaad gaari kartaa mid ka wanaagsan. Laakiin habkaad ku gaari karta waxaa weeye adoo Soomaali u tanaasula, soo dhaweeya, ka odayeeya, wanaag ka sameeya, laakiin jugjug meeshaada joogaysan noqon. Madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayagana waxaa la joogaa waqtigii ay ogaalahayeen. Soomaalidu sideeduba jugjug meeshaada joog iyo midi midi kutaag waxba kuma laha. Soomaalidu waxay wax ku leedahay isku dhimrin, midi midi kutaagaas iyo halkaasaan taaganahay iyo layma maraya iyo anaa dowlad meesha ka ana waa waxaynu qarannimada ku weynay. Isku dhimrin sameeya idinkuna, dadkuna labadaba indhaha ku hayo, qofkii khaldan iyo qofkii dowladnimada diida iyo qof inayna qabiil ku taageerin. Horta taas haynaga go'onaato. Amaan Allah.